Dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed weliba madaxweyne nasiib u yeeshay mar labaad inuu soo noqdaa, Soomaalidu nasiib uma yeelatee, oo la filayay inuu wixii isaga ka khaldamay iyo madaxweyne ka dambeeyey wixii uu khalday inuu saxo. Rajo badana laga qabay inay maanta maraysa in dastuurkiina la laalo oo aan dastuurkii laisla ogolaa, waayo waxaa halkaa lagu soo gaaray shirar badan oo dib u heshiisiin, dadaal badan, effort badan, dhaqaalo badan, iyadoo weli aan la cirayno deegaanadeenna xooggoodii in argagixiso iyo xagjir caalami oo tamaraysanaya uu guud ahaan joogo. Halkaa laftigeedu waxaad u malaysaa xadhiggii yaraa ee jiray inuu halkaas ay kala furasho ay jirto. Marka aragtida ah in dowlad gooniya la noqdo iyo aragtida federaal in la noqdo iyo aragtida ah unitary, laakiin dee unitary laftigeeda lama aadin, wixii waa la laalay, iyo Soomaaliya jihaday usii socon doonto, walwal badan bay dadka Soomaalida lexjeclada ka qabee Soomaaliyeed eliitka ay ka qabaan. Marka laga maarmaan bay tahay, climate change-na wax kama qaban karno, ammaanna wax kama qaban karno, amnina wax kama qaban karno haddaan siyaasadda iyo dowlad dhisku hagaagin. Waa dood u taalla inta halkan joogta oo maanta Soomaaliya eliitkeedii in badanoo ka mid ah ay ku dhan yihiin. Waan rajayn doonaa, mawduuca kuma jirine, dee salkay ku jirtaa, bal in dood furan iyo wuxuntalo inay ka soo baxaan. Puntland waxay diyaar u tahay Soomaaliya nabdoon, dowlad ah, awood leh, wax wada leh oo dowladnimo wada leh, waxna kala leh oo federal ah. Welina jihadeeda way ku socotaa. Wax allaale wixii Soomaali kaga beegnaa ay tari kartayna weli diyaar bay u tahay, quus kama taagna, laakiin waa khataraheeda yeelan kartaa markaad muddo dheer. Weliba waxaa aada uga daran xogaaga resourceska iyo khayraadka ah ee Soomaali ka dhexeeyey laftigeeda marka loo ciqaabnaado. Waxaan rabaa inaan u laabto arrinta climate change-ka iyo ammaanka. Runtii dowladda Puntland waxaa ka go'an arrimaha ammaanka inay iyo nabadgelyada, nabadda in wax laga qabto. Runtii waxay ku guulaysatay nabadda dhexdeedu inay 100% ay aada u wanaagsan tahay, oo xataa dembiyadii qof gaari gelayay, daraasadda aan ku hayo, dembiyadii ugu dambeeyee dhacay Garow oo kale, Nugaal oo kale, falalkii ugu dambeeye ka dhacay muddo 2-3 sannadooda, dadkii geystay hal qof baa maqan oo lagu daba jooga, inta kale xabsiyay ku jiraan. Taa macnaheed waxay tahay taa dembigii xitaa fardiga ahaa in wax laga adkaado gacanta lagu hayo noqoto. Xasaradda beelaha iyo deegaanada inta badan waxaan filayaa muddadii ugu dambeysay Mudug oo Puntland iyo Galmudug runtii labadaba aan bogaadinayo wada shaqaynta wanaagsan ay ka sameeyeen Galdogob iyo meesha la yidhaha Tawfiiq iyo Saaxo, waxyaaba yarar ka soo noqday oo ay weliba Tawfiiq iyo Galdogob labadaba ay joogaan ciidamo isku dhafo Puntland iyo Galmudug labadaba. Haddaan maamulada iyo dowladaha, dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta aan guud ahaan la iska kaashan arrimaha xasaraadka beelaha iyo ammaanka, oo runtii weli hadda xagjirka laftigiisu cidda ugu badan ee ka faa'iidaystay beelaha isku dirta si ay furas u helaan in arrimaha Soomaalidu sii fogaadaan. Arrimaha deegaanka runtii iyo ilaalintiisa iyo bay'adda Puntland waxay ka qaadatay go'aano waaweyn, siduu wasiirku tilmaamayey. Waxaa la ansixiyey shuruucdii iyo xeerarkii. Waxaa hadda Garowe ka mamnuuc ka aan soo gelin iyo deegaanada Puntland lala diriraa xaabada iyo dhuxusha. Waxay dowladda Puntland si loo tayeeyo oo looga badbaado ay cashuur la'aan ka dhigtay gaaska, si dadku gaas jaban u heli karo oo looga maarmi karo shiidda. Weliba saasay tahay, hadda xoogaa wasaaraddu waa ku bogaadinayaa, xoogaa dakhliga ka heshaa ganaaxyadii badnayd oo ay deegaanka kaga shaqayso. Puntland waa markii koowaad ay yeelan doonto ciidan u gaara oo deegaanka ka shaqeeya. Ciidan hadda xeraysan baa jira oo Puntland 1000 boolisa baanu hadda tababar ka soo saaray, oo 500 ka mid tahay jaamacado dhalinyaro ka baxday iyo dhalinyaro ka baxday secondary waa ku yar jaamacado u badan, si loo helo officers iyo saraakiil aqoon leh. Runtii number 100 iyo siyaada ah waxay u leexan doonaan deegaanka ilaalinta, ciidan wasaaradda deegaanku yeelata bay noqon doonaan. Haddaan deegaanka la ilaalin, waxaa kaloo lagu kabay inaan deegaamayn cusub la samayn karin. Dhibaatada taagan waxay tahay deegaamaynta cusbeed waxay khatar la timi in resourcekii dadka lagu horumarin lahaa, waxbarasho, caafimaad, kulli Waxba laga qaban kari waayo. Wuxuu kaloo abuurayaa xasaradda beelaha iyo deegaanada in laysku qabsado intaba. Mushkiladda kale oo abuuraya waxay tahay oo khatara oo aad rabaan inaad daraasadiina ku darsataan, bulshadeennu 70% reer miyi xoola dhaqtaa bay ahaayeen. Hadda waxaan u malaynayaa 80% baa tuulooyinkii magaalooyinka yimi. Miyiga waa laga soo hayaamayaa. 30kii sane, 35kii sane dowladnimada burburnayna waxaynu ku baxsannay dhaqaalaha iyo hard currency-ga inaga soo gala xoolaheenna nool iyo xogaaga qurba joogta ah. Qurba joogta waaba iska go'ayaan oo dadkii 30 sano ka hor baxay ee deegaanka iyo qaraabada yaqaaneen waaba koreen, carruurta ay dhaleen weeye, hadda dollar ka imaan maayo. Haddii miyigii xoolihii laga soo hayaamana hard currency aynu ku noolaano heli mayno. Marka horta waxaa laga rabaa, waxaan ku bogaadinaya wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo siyaasad cusub oo Puntland Agrobuster in la abuuro, beerale iyo xoolale isku jira, mashaariic wada jirana ay abuureen. Waxyaabihii ugu horreysana hadda guud ahaan la bilaabay, beeraleedii oo dhanna iskaashatooyin laga aasaasay, iyadoo ay muuqatay sida geela hadda reer Puntland u dhaqdaan inay tahay inay ka tayo badan tahay, oo halkii caana xitaa la waayishaa saacad walba caana lisaa helayso, geeluna kaba badan yahay kii hore. Marka si reer magaalkii galay oo si casriya geelii loo dhaqay. Marka bal xoolihii kalena beerale iyo xoololey in la isku dhafo. Siyaasaddaasna waa siyaasad hadda mashaariicda cusub ee Puntland yaalla imaanaya ee ay wasaaraddu raba inay ku qorsheeyaan. Arrinta deegaanka ilaalinta badda oo runtii wasaaradda kalluumaysiga ku badagaadinayo, daraasadii la sameeyey oo argoosatadu Puntland ay tahay meesha ugu qanisan, meesha xigtaana waa Jubbaland. Waxaa soo baxday dabargo iyo qaabka loo soo saaro iyo xilliyada la ugaadhsado laftigeedu in khatari ka soo bixi karto. Taas waxay wasaaraddu iyo dowladdu dowlad ahaan ay goosteen muddo bilooyina in la xidhmeeyo aan la goosan, haddana ay xidhmaysan yihiin oo cid kalluumaysataa argostadeenna aysan jirin. Nidaamka loo kalluumaysan doonana, inkastoo dadkeennu may baran ay aada uga qaynayeen, laakiin dowladnimadu waa wixii dalka dan ah in guud ahaan la fuliyo. Marka taasna waa markii koowaad ee ay dowladda Puntland ay bilowdo in 4 biloodoo ka mida aan la kalluumaysan orgosatada iyo noocyo ka mid oo kalluumaysiga laftigeeda ah. Arrinta biyo xidheennada, wasiirku xogaagii wasaaraddiisu ka warhayey, 2020, 2024 waxaa la qoday 155 ceel, waxaa la 38 biyo xidheenna waa la sameeyey. 2025, 2028 waxaa qorshaysan 180 ceel iyo 40 biyo xidheen. Waa filaya haddii ay wakhti loo helo hidaraaci loo qada tago waa la soo eegi doonaa. Biyo xidhaan baa ku yaalla halkaas, ka ku xigaana Rabaablu ku yaallaa. Mudday soo socdeen. Waa siyaasadda hadda bal in biyihii iyo deegaanka loo celiyo guud ahaan ay tahay, laakiin wax laga qaban karaa caqabaad bay noqonayaan. Puntland oo dagaal caalamiya gashay, Puntland oo dowladnimadeedu ay ku ballaaran tahay oo mashiinka dowladnimadeeda rogaysa, haddii wixii caalamka ugu talagalay federaalku cunaha qabto oo $1 ka imaan waayo, oo dagaal Daacish oo lala dirirayo dowladdu ahayd 2 bilyan oo Soomaaliya dhaqaalaheeda lagu bixiyo securitygeeda, $1 iyo hal buladii uusan uga iman, dowladnimada Soomaaliya waxaa la qaban karaa markaa aad bay u koobnaan doonaan. Laakiin Puntland waxay awooday inay dagaalkaana waddo, infrastructurekeedii dhisto. Waxaanu Sebtembartii, Oktoobartii hore aan dagaalka u diyaargaroobaynay ansixinay 9 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo wadooyinka infrastructure-ka ah. Waddada Boosaaso Gaalkacyo inteedii badnayd waa la dhisay. Hadda Xarfo Gaalkacyaa dhinay oo mashruuceedii yaallo, dowladda federaalku hayso ay siyaasadayso la waayey. Annagoo dagaal ku jira waxaan ku khasbananay inaan jeebka iyo cashuurta dadka Puntland ka dhisno, haddana waa socotaa. Marka taa macnaheedu haddaan dowladnimada Soomaaliya la badbaadin oo dowladnimada Soomaaliya dowladisku uusan hagaagin, inaynu 91kii dib ugu noqonnaa khatar noqon kara, argaxiso caalamigana wayna dul saaran tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.